Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aala ku weydiinaya insha Allah. Waxaan rabaa inay fahansiiso ama inoo sheegto xijaabka shuruudihiisa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ay weydiisay gabadha walaasheeda waa su-aal, yacni ay tahay su-aal muhiima oo gabdhaha badanaa maanta ay ku wareersan yihiin. Xijaabka sharciga wuxuu leeyahay shuruudo. Xijaabka sharciga gabdhaha badanaa way ku dhuunsan yihiin xijaabka sharciga. Yacni gabdhaha qaar waxaa jira waxay u haystaan yacni inuu yahay maro gabadhii doonta ay xiran doonto ay xiran karto, tii ay rabtana ay ka tegi karto. Gabdha qaar waxayba u haystaan xijaabka sharciga inuu yahay yacni cabaayad iyo khamaar la xirto. Xijaabka sharciga wuxuu leeyahay shuruudo. Siduu Ilaahay uu u waajibiyey, uu dadka muslimiinta ugu waajibiyey salaada, si lamida Ilaahay wuxuu dumarka ku waajibiyey inay xirtaan xijaab. Walaalayaal, waxaa dhacda in walaalaha qaar ay u haystaan in cabaayad iyo qamaar qura oo la xirtaa ay ku filan yihiin inuu yahay xijaabka sharciga, laakiin xijaabka sharciga ma ahan. Xijaabka sharciga wuxuu leeyahay shuruudo. Haddii gabadha laga helo shuruudahaas, waxaan leenahay gabadhaas xijaabkeeda wuu dhammaystiran yahay. Balse haddii shuruudahaas wax ka mid ah ay ka dhiman yihiin, waxaan leenahay gabadhaas xijaabkeeda waa naqsaan. Waxaa ka mid ah shuruudaha xijaabka gabadha muslimada loogu baahan yahay inay xirto: kow, xijaabka inuu yahay mid jirka gabadha qariyo, jirkeeda dhan inuu qariyo, yacni inuusan ahayn gabar jirkeeda xijaabkaas inuu soo muujiyo, maro khafiifa inaysan ahayn, inuu yahay maro gabadha jirkeeda dhan qarin karo. Shuruudda labaad waxay tahay inuusan xijaabku naftiisa ahayn qurux oo yacni shay qurux badan oo ragga hindhahooda soo jiidan karo oo yacni dadka ka soocan inuusan naqan. Shuruud saddexaad waxay tahay inuu xijaabka noqdo mid adag, yacni inuusan naqan maro khafiifa, sida badanaa gabdhaheena maanta ay xitaan xijaabadan khafiifka ay ku qaldaan. Anigu ma u malaynaya inay soo martay yacni gabdho la mid ah gabdhaha maanta oo kaleeto. Yacni waagii hore waxay ahaan jirtay xijaabka waa la xiran jiray ama waa lasaga tegi jiray, laakiin gabdhahan oo kaleeta ma arkin. Yacni xijaabka dhowr magacyo u yeeleen gabar kasta, yani waxay leedahay kan waa magac, kan waa xijaab, kan waa xijaab. Xijaab waa midkuu Ilaahay soo dejiyey oo shuruudiisa laga helo, kaas waxaan leenahay waa xijaabka sharciga. Laakiin ma ahan waxaa maanta yimaado oo isdaba jooga oo marwalba leeyahay moodalkan iyo moodalkan, ma ahan xijaabka sharciga. Xijaabka sharciga wuxuu leeyahay shuruud dhammaystiran uu gabadha Ilaahay uu ku sharfay. Shardiga afraad waxaa waaya xijaabka inuu noqdo mid waasica, yacni mid aan gabadha jirkeeda ku dhegnay, haweeneyda jirkeeda soo muujineen, quruxdeeda soo saareen. Shardiga shanaad waxaa waaya inuusan xijaabka noqon mid la carfiyey, mid la carfiyey oo rag yacni soo jiidanayo, yacni si walba ay ahaato. Shardiga lixaad waxaa waaya inuusan dharka haweenka u ekaan kan ragga, yacni in xijaabka inuu noqdo mid aan u ekaan ragga, dharka ragga oo aan shabihin oo aanan lagu khaldin. Shardiga toddobaad waxaa waaye inuusan xijaabka u ekaan dharka haweenka gaalada. Yacni had tusaale ahaan xijaabada gabdhaha maanta ay xirtaan badankood waxaa laga keenay gabdhahaasoo kaleeto. Xijaabka sharciga ma ahan mid u shabaha, mid u dhigma gabdhaha gaalada waxay xirtaan. Shardiga sideedaad waxaa waaye xijaabka in loola qasdin shay dadka dhexdooda ka soocan ama caanka ah, sida gabdhaheen badana haddeerta aan ku aragno oo kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.